Waxaa la oran jiray Hargeysa waa hoygii fanka, laakiin maanta waa laga bedelo, waxa weeyaan Hargeysa waa hoygii Qur'aanka.
Aan arkay oo dawadoodii soo qaatay oo haddana qur-aankii maanta akhrinaya, maasha Allah.
Soo dhaweynaya walaal, waxaa ka mid tahay hooyooyinka halkan ku sugan ee Qur-aanka Kariimka 100-ka hablood ay ku khatimayaan. Ugu horreyn, barnaamijku noocu socdo iyo dareenka maanta idiin sameynaysa idinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ku bilaabo arrinka barnaamijka sida uu socdo, wallaahi waa arrin aad aad u wanaagsan oy maanta la iskugu keenay xufaad intii maanta iyagoo qaarkii xifdisanaa iyo qaarkii kitaabka ka akhrinayayba oo meel ku kulmeen ay maanta ku khatimayaan, nacam, majlis quraata. Waa waxaan dareenaan lasoo koobi karayn weeyaan. Aad baan u faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marar badan inaan ka qaban doono waddankeena hadduu Ilaahay idhaahdo.
Markaad u fiirsatid dhacdooyin kala duwan ee soo jiidashada leh aad markii hore ka filinin halkan kula kulantay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a maanta markaan la imiday inaan ku arkay hooyooyin ilmo yar wata oo qur-aankii ka baxaya, maasha Allah tabaarakallah, caruuro kalena ka yimiday, inaan arkay hooyooyinka badan oo macalimiin oo halkan jooga oo haddana ilmooyin caruur yaryaroo kala badan wata, hooyooyin xanuunsanaya inaan arkay oo dawadoodii soo qaatay oo haddana qur-aankii maanta akhrinaya, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bulshadeena ka dhigo bulsho qur-aanka Ilaahay aad u jecel, insha Allah.
Barnaamijkan marka Afrika waa markii koowaad lagu qabanayo soo naloo sheegay. Hargeysa, Somaliland, gaar ahaan Hargeysa fursad u heshay. Hargeysa ma lagu tilmaami karaa magaalada Qur-aanka?
Walahi waa lagu tilmaami karaayo, aad baa loogu dadaalaa qur-aanka 24-ka saacadood. Nacam, waxay maal ku bixiyaan ganacsatadeenna iyo dadka shuyuukhdeenna iyo maal iyo muruq bay ku bixiyaan si ay usoo saari lahaayeen dad xufaada oo maanta, nacam, hablaha la arkaya, maasha Allah tabakaraya, iyo namadaba iyagaa kusoo dadaalay. Marka waxaa la odhan karaa dadkeena ayaa aad ugu dadaalay una jecel qur-aanka inay aad dadka u baraan.
Ugu horreyn walaan kusoo dhaweynayaa, bal magacaaga iyo.
بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Nasiibo Sheekh Aadam, waxaan ka mid ahay martida barnaamijka, waxaana nahay macalimad dhegaysanaysaa maxay hatay Qur'aanka.
Waa tahay, marka intaa kaga nimaadno, bal barnaamijkan waa markii koowaad ee Afrika lagu qabanayo, gaar ahaan ee Somaliland. Bal dareen nooceeya ayay idin sameynaysaa? Hargeysana ma lagu tilmaami karaa magaalada Qur-aanka?
Haa, waa lagu tilmaami karaa. Maanta aan waxaan idhi awal waxaa la oran jiray Hargeysa waa hoygii fanka, laakiin maanta waa laga bedelo, waxa weeyaan Hargeysa waa hoygii Qur'aanka. Dareenka iyagana runtii lama cabiri karo. In la helo weliba dumar ahaan in la helo 100 macalimadood oo Qur'aanka qaybsan iyo 100 macalimadood, 100 arday oo ka baxaya kaamilan, yacni ka wada baxaya Qur'aankii, waa wax aad loogu farxo wallahi, alxamdulilah.
Adu macallimiinta dhegeysanaysaad ka mid tahay, bal ardaydaad ka dhegeysanaysa jiskii misaad imika maranaysa?
Waxay marinaysaa jiskii 15aad. Yacni xataa waxaa la yidhi xataa kus tikraar wan tambiih baan dhabic yar saaray, khalad may gelin, may soo calcalin waxba, yani waa inan aad iyo aad u tafa, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.